Sidaad la socotaan, waxaa ka dhacay Boosaaso 5-tii bisha May ee 2016-ka dhacdo muxuu ah sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dhacdadaas waxay ka dhacday xerada birmadka ee ciidanka booliska Puntland. Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland uu xilsaaray guddi xubno ah. Kadib maanta ay tahay taariikhdu 15-kii bishii shanaad, waxaa ka soo baxay go'aan. Waxaa soo baxay xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 23, 15-ka bisha May 2016-ka, kuna saabsan xilka qaadis taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka birmadka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo ciidanka booliiska, markuu tixgeliyey tala soo jeedintii guddiga uu u xil saaray iyo dhibtii dhacday iyo wada shaqayn la'aanta ka dhex taagnayd taliyaha booliiska Puntland iyo taliyaha birmadka Puntland, wuxuu xeeriyey. Wuxuu madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska, sarreeye guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf. Sidoo kale madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka birmadka, gaashaanla sare Cismaan Xasan Cuuke. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markii madaxweyne uu saxiixo, uuna saxiixay. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xeer madaxweyne 25, 15 bishii shanaad 2016-ka, kuna saabsan magacaabid taliye kumeel gaar ah ee ciidanka booliiska Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, wuxuu xeeriyey. Waxaa sarreeyo guuto Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg loo magacaabay taliyaha kumeel gaarka ah ee ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna xeerkan dhaqan geliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Waana mahadsantihiin.